Warbixinaha ilaa hadda ka soo baxaya diyaaraddii maalintii shalay shilka ku gashay duleedka koonfureed ee caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, iyo sidoo kale dowladda Kenya oo ka hadashay shilkaasi diyaaradeed ee ka dhacay koonfurta magaalada Addis Ababa iyo cidda kaga jirtay, iyadoona ay ka qeybhayd samata bixinta iyo gurmadka degdega ah loo fidiyey diyaaraddaasi. Haddaba wasiirka gaadiidka ee dalka Kenya James Morjini ayaa sheegay in qaraabadii iyo heliyadii iyo saaxiib saarnaa diyaaraddaasi ay sameeyeen xarumo gaar ah oo qofkii uu ka heli karo xogta rasmiga ah ee ku saabsan shilka iyo qofkii ku geeriyooday diyaaraddaasi. Sidoo kale wasiirka ayaa xaqiijiyey shilka dhacay, balse waxa uu ka gaabsaday faahfaahin dheeraad ah inuu ka bixiyey shilkaasi, wuxuuna sheegay inuu heegan loo geli doono dhammaanba agabyada gargaarka ah ee caafimaad si durba loo maamulo haddii dhaawacyo la keeno dalka iyo sidoo kale magaalada Nairobiba. Diyaaradani ayaa kasoo duushay 8:30 subaxnimo magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Itoobiya, iyadoona ay u jeeday dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda wadankaasi ee Nairobi. Haddaba sida la sheegaya, diyaaraddan ayaa shilka gashay kadib markii ay la kulantay cadaadis xoogan oo dhanka cimilada. Sidaasi oo la sheegay ayaa diyaaradani waxay ku duuleysay xawaare dhan 933 fiid, balse lama xaqiijin sababta keentay inay diyaaradani uu kontaroolku ka lumay islamar ahaantaana ay shilkani gasho. Waxaana diyaaradani ku dhacday magaalada Bishooftu ee Koonfur Galbeed ka xigta magaalada Addis Ababa. Haddaba tan iyo markii ay diyaaradani shilka gashay islamar ahaantaana ay dhacday, waxaa si weyn u hadalhayay warbaahinta iyo sidoo kale khubarada dhanka cimilada ee diyaaradaha, iyagoona ay si ballaadhan u falanqeynayeen shilkani ka dhacay bariga qaaradda Afrika, kaasi oo ay sheegeen in noqonayo shirkii ugu weynaa ee dad intaasi leeg ay ku nafwaayeen, iyadoona maanta magaalada Addis Ababa baroordiiq ballaadhan loogu sameeyey dadkii ku nafwaayey diyaaraddaasi. Haddaba dalka Shiinaha iyo Indunuusiya ayaa iyaguna kusoo biiraya wadamada dalalkoodii ka mamnuucay duulimaadada diyaaradaha noocani Boeing 737 Max 8, kadib markii ay maalintii shalay burburtay diyaarad noocaasi ah oo ay leedahay dalka Itoobiya. Baaritaano lagu ogaanayo shilka diyaaraddaasi ayaa ilaa haatan socda, inkastoo helitaanka sanduuqa codka duuba ee diyaaraddaasi la helay uu rajo badan ka dhalatay, islamar ahaantaasina dadkii baaritaanada waday ay rajo badan heleen. Mas-uuliyiinta shirkadda diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa sidoo kale waxay sheegeen inkastoo ay heleen sanduuqa codka duuba ee diyaaraddaasini, haddana inuu dhaawac xoogani ka muuqdo sanduuqaasi, balse ay rajeynayaan in xogta looga baahan yahay sanduuqaasi laga helo. Geesta kale, diyaaradani shilka gashay maalinimadii shalaheed waxaa saaraa shaqaalo badan oo Qaramada Midoobay ka tirsanaa oo u socday shirka Qaramada Midoobay ee maanta ka furmay magaalada Nairobi. Shirkani oo ku saabsanaa ilaalada deegaanka oo Qaramada Midoobay soo qabanqaabisay ayaa shaqaalihii ku socday islamaraantaasina kasoo kici timay magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya, kaasi oo ka furmi lahaa maalinimadani maanta. Waxaa baroordiiq ballaadhan loogu sameeyey kadib markii 15 ka mid a shaqaalahaasi oo diyaaradda si saara ay geeriyoodeen, iyadoona ilaa haatan ay soo tarayaan shilka diyaaradeed ee shilkaasi diyaaradeed ee maalintii shalayeed ka dhacay dalka Itoobiya, taasi oo la xaqiijiyay inay dhimashada dadkii ku nafwaayey shilkaasi ay gaadhayaan 157 qof oo diyaaraddaasi saarnaa. Goobta ay diyaaradda ku burburtay oo god weyn noqotay, kaasi oo samaysmay kadib qaraxii diyaaraddaasi, islamar ahaantaana la qodayo godkaasi si looga helo baadhitaano, si looga helo xogo ku saabsan waxyaabihii sababay shilka diyaaraddaasi. Samaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.